Wax walba intaysan dhicinin, xaaladdu sidan ayay ahayd oo kumanaan iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa halkan ku caweynaya si ay ugu qaataan waqti qurux badan. Balse daqiiqada kadib, jawigii quruxda badnaa sidan ayuu isku beddelay oo waxa uu noqday hanala caawiyo oo dhaawaca ha la qaado. Meel walba waxaa daadsan meydka iyo dhaawaca iyo dhiigga dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halkaas ku caweynayay. Imise qof ayaa ku dhimatay ama ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay xalay Muqdisho ama xeebta Liido? Waxa ugu badan ee qof walbaahi oo Soomaaliyeed isweydiinayo ama uu ka eegayo barihiisa bulshada waa imise qof ayaa dhimatay, imise qof ayaa dhaawacantay. Balse anigu kuma lihi intaas ayaa dhimatay, intaas ayaa dhaawac ah. Ee waxa aan ku leeyahay waxa ugu horreeya ee dhintay waa adiga iyo aniga iyo intana daawanaysa iyo qof walba oo Soomaaliyeed iyo aabe walba iyo hooyo walba iyo wiil walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxaynu ka mid nahay dhammaanteen inta dhimatay ama inta berri la dili doono. Sidaas oo kale muddo bil ah waxay ka soo wareegatay markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska caweynaya xilli habeen ah lagu laayay maqaayadda Casri Coffee, oo ilaa iyo haatan ama ilaa iyo xilligan aan cidna loo soo xirinin ama aan cidnana maxkamad loo soo taaginin ama qof wasiir ah ama qof taliya ah aan xil looga qaadinin dhibaatadaas dhacday awgeed. Isla sidaas oo kale dhibaatadii xalay dhacday markii ay kasoo wareegato muddo dhowr beri ah ama muddo hal toddobaad ah, dhammaanteen waanu iska wada iloobi doonaa oo halkaas ayaynu uga gudbi doonaa. Oo ma jiri doono wasiir, madaxweyne iyo xildhibaan midnana isxil saari doona oo ku fakari doona in uusan qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed uusan dhiiggiisu si xaqdarro ah ama si bilaash ah aan loo daadinin mar dambe. Balse ogow, inteena tacsida diraysa maantay, berri ayaa inagana tacsi naloo soo diri doonaa sidan oo kale. Haddii aanan maanta kicinin oo aysan wasiiro badan iyo taliyaal badan iyo xildhibaano badan aysan xil ka weynin oo aanan la xisaabtaminin dowladeenna waxa ay qabatay iyo waxa ayna tartay. Waayo wax laga aamusi kara maahan in hal habeen ah ay dhintaan in ka badan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo muddo in ka badan 20 sano ah lagu bixinayay qarash iyo lacag si ay u gaaraan mustaqbal fiican oo ay u noqon lahaayeen hoggaanka waddankan iyo kuwii noqon lahaa kuwa sidan lagu jiro wax ka beddeli lahaa. Balse kuwii rabay ama lala rabay in ay gaaraan mustaqbalkaas oo ay waddankan hoggaamiyaan, hal habeen ah ayaa nin qarax isku soo xiray isku dayayaa inuu baabi'iyo oo uu dabar jaro mustaqbalka waddankan.